Xadiiska 17aad, wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ina Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl. Ina Allaha, Allah tacaala isagaa korreeye. Tacaala jumlo muctarido oo madxi loo keenay weeye, waa muctarida. Yabsudu wuxuu fidiyaa yadahu gacantiisa bileyli habeenka gudihiisuu fidiyaa. Ba'du waa darfiyo. Liyatuuba si uu toobad keeno ayuu u fidiyaa. Musii'u nahaari kii maalintii xumaan sameeyey oo maalintiibu xumaato falo dembi galay, habeenkii si u toobad keenu gacanta u soo fidiyaa. Wa yabsudu Allah waa fidiyaa yadahu gacantiisa binnahaari maalinta gudaheedana waa fidiyaa. Liyatuuba si u toobad keeno daraaddeed buu u fidiyaa. Musii'u leyli kii habeenkii xumaato sameeyey oo dembi galay. Xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Wuxuu sidaa habeen iyo maalinba gacantiisa towbad uula soo fidinayaa si loo toobad keeno uga toobad aqbalo, ilamaa iyo ay soo baxayso qorraxdu min maghribiha meeshay ka dhacday ay dib uga soo baxayso. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa towbaddu xilliyada dhammaantood inay furan tahay oo xilliguu qofku toobad keenaba laga toobad aqbalayo. Waxaa ka horreeya intaynay qorraxdu galbeed ka soo bixin. Laba wakhti baan toobadda la aqbalayn. Labada wakhti waxa weeyaan mid xadiiskan baa sheegaya, midna xadiiska kan ku saddexda ah baa ka kalena sheegaya. Marka midna arrin caamuu ku saabsan yahay oo dadkoo dhan inaan toobadda laga aqbalin. Ka dambena wuxuu ku saabsan yahay arrin khaasoo marba ruux bay si gaara ugu saabsantahay. Qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo albaabka toobaddu markaa waa xidhmaya, wax towbada la aqbali maayo. Ya albaabkii toobaddu waa xidhantay. Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Waa xaalkaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Axaadiistuna waa sheegaysa qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo towbadda albaabkeedii markaa waa xidhan yihi. Inta ka horraysa albaabka toobaddu waa furan yihi. Inta ka horraysa qorraxdu intay galbeed ka soo baxayso inta ka horraysa albaabka toobaddu waa furan yihi. Allahna gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si u toobad keeno kii maalintii dembaabay. Maalintiina gacanta waa soo fidiyaa maalin oo dhan si u toobad keeno kii habeenkii dembaabay. Waxaa ka imanaysa wakhtigii dayle wuxuu ka kooban yahay habeen iyo maalinuune inuu xilli walba, saacad walba, daqiiqad kastaba in waxa weeye albaabkii toobaddu furan yahay oo Ilaahay gacantiisa uu soo fidinaayo si uu addoommada uga toobad aqbalo ay u toobad keenaan. Jacaylka Ilaahay toobadda jecel yahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum wala jaa'a biqawmin yudnibuuna suma yatuubuun. Haddaydaan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin tegsiin lahaa oo dad dembaabayoo toobad keena ayuu keeni lahaa. Marka toobadda Allah aad buu u jecel yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya sifatulyad in Allah loo sugaayaa laga qaadanaya. Gacanta Ilaahayna gacanta makhluuqaadka lama mid aha, lama awilayo oo lama odhanaayo qudrada Ilaahay baa looga jeedaa ee sida naska ku soo aroortaa loo rumaynaya. Sidaas weeye. Bacdibaa waxay yidhaahdeen yaan la fasirin oo yacni yad luqo kale in lagu tarjamaa iyo sifaadka in luqo kale lagu tarjamaa sax ma noqonaysa bay yidhahdeen. Sidaa naska u sheegay bes. Yaa haddaanad awilayn waa inaad ku gaabsataa. Shaygu haddaanu sax ahayn tanaaqud baa iska dhaca. Kuwa sidaa yidhi laftoodu dayn maayaane sifaadka qaarkood waa fasirayaan waana tarjamayaan. Oo iminka samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada ila sifaadkii bay ka mid yihiine. Maxaa keensaday iyaga markaa waxa weeye in la fasiro luqo kalena lagu tarjami karo, sifaadka qaarkoodna la yidhahdo lama fasiri karo, luqo kalena laguma tarjami karo? Ma nas baa sheegoo yidhi kuwaana marka waxa weeye waa la tarjami karaa, kuwana lama tarjami karo? Ma Ilaahay baa sheegay? Ma rasuulkiisaa sheegay? Ma muslimiintaa ku ijmaacay? Mise cindiyaadkiinna waxaa idinku kala timaadeen weeye? Wax daliila oo ay midna ku diidaan tafsiirkeeda iyo tarjamadeeda, midna ay ku sugaan ma hayaan. Hadday hayaan ha sheegaan. Waxaa laga qaadanayaa ficilka bastiga ah oo gacanfidinta ah, yacni in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey. Afcaashiisana ficilkuu doono Ilaahay waa samaynayaa, hadday khalqi tahay iyo abuuris, hadday tahay waxa weeye markaa noolayn.
Hadday tahay dilis, hadday tahay fidin, ya hadday tahay ihlaak. Afcaalullah iyaguna sida u soo arooreen baa loo rumeeya. Afcaasha ilaahayna iraadadiisiyo mashii'adiisay ku xidhan yihiin. Yafcalu maa yashaa, Allah wuxuu doonuu sameeyaa. Yakhluqu maa yashaa, Allah wuxuu doonuu abuuraa. Waa facaalu lima yuriid, wuxuu doono waa mid u samayn badan. Wahaakada. Xadiiska 18aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allahu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man taaba, ku kastoo toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, intaynay qorraxdu soo bixin, min maghribiha, halkay ka dhacday aynay dib uga soo bixin, taaba allaahu calayh, Allah waa ka toobad aqbalaa, Allah waa ka toobad aqbalaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ku kasta oo toobad keena intaan qorraxdu galbeed ka soo bixin ka hor, Allah waa ka toobad aqbalaya. Waa caam, cid laga reebayaa ma jiro. Cid toobad keentay oo la odhanayo iyaga toobaddooda la aqbali maayo, mustasnan buu ka yahay, ma jiro. Laakiin qaar waa inay toobad keenaynba, oo Ibliis oo kale dee ma toobad keenayaba, yaa ma toobad keenayo. Dee qofkii toobad keeni waayey, aadamigaba in badan baan toobad keenaynoo markaa toobad la'aanta iyo gaalnimada ku dhimanaya ama fisqiga ku dhimanayee, ciddii toobad keeni weyday dee waxaa looga aqbali waayey inay xilligaa horteed toobad keeni waayeen. Calaa nafsiha janat baraaqishu, baraaqish nafteeday ku tacadidaa la yidhi. Yacanii cidda toobad keeni weyday yadaa iscawartay. Marka waxaa laga qaadanayaa ku kasta oo toobad keena xilligaa ka hor in toobadda laga aqbalayo. Taaba allaahu calayh. Towbadda addoonku toobad keenayaa waxay u baahan tahay laba towbadoodoo Ilaahay ayay u baahan tahay. Suma taaba calayhim liyatuubuu. Marka inuu marka hore Allah towbadda waafajiyo, haddaanu toobadda waafajin lahaynna ma toobad keeni lahayn. Taasi inay ka horraysa waa u baahantay. Mar labaadka markuu toobad keenana toobadda inuu ka aqbalo, taasna way u baahantay. Saas aawoodee Allah waa tawaab. Tawaab waxaa Allah loogu magacaabay inuu towbadda sharciyeeyey, albaabka towbadda furay, cidda toobad keenaysa toobadda waafajiyey, ciddii toobad keentana oo si saxa u toobad keentana toobadda ka aqbalay. Waa tawaab saas.